Yoo, adi shalay macalinka iskuulka taleefonka yaala lasoo gelina doodha inaad telefoon lasoo gala xaa ii sheegtay.
Wixii qalad hoo arka waa sheega, ana waana sheegaa.
Okay yooy, hadda waxaas dhib ma lahane. Maanta waa caajisanaa, cashirkana hal xaba kama aqaani. Macalinka hadduu kaa weydiiyo kutubay intuu aada adoo ku dhaho abootadeedoo xanuunsanay aasata dheeya.
Okay, diyaar waaye, anu ku baxreymay, ada lehaas baxrayn.
Haye alla macalin.
Intaa u socotaa iskuulka, xaa u soo carartay?
Macalin, hooyaa ay soo wacdo, walaalkeeya todobadiisa maanta taan todoba bixiraba waa soo naqaa waxyar ka bacdi 7 cish kadib waa imaaha iskuulka.
Haye, iyadaafi waaye.
Haye.
Haye, waxaa kaa rabaa kutubiyaha dhex iiga hor timid oo xanaaqsan, xaa ka hadlaysaa maanta? Waa yaabe.
Ustaadoo, kutubey ma hadli karto, waaba naqsaneed, abootadooda xanuunsanaa loo soo sheegay, saas darteeda uu cararto.
Abooteed inay xanuunsaneed oo loo soo sheegay muubta adiga ma maqlaysa?
Haa, anaa maqlayo, waa hubaa, waa la soo wac.
Baasirad muluq ahaa tahay, gabadh fiican oo wax baraysaa kuu maleehayey. Gabadhaas walaalkeedoo aroosa todobaxaysa ma ay leedahay abooteedaa jiran waa dhimata ah hal iskuu kay dardaray. Macnaha aniga xaggii istaag, 3 saacadood xagga taagnay saariyaa.
Ustaadoo, gabadhaas way qayaanta, laakiin aniga qaabtaas kaban baxee, iska kay cafi.
Waa ku cafiha, laakiin qof la qaba maa tahay mase qofaan la qabinoo free ah?
Ustaadoo, qof sharaf leh oo fiican oo la qabaan ahaani.
Waxaa cafis leedahay male, xaggaan istaagaysaa, meel qaldanaa ka bilowday.